Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee KNN. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa kamid ah:
Soomaaliya oo Itoobiya kala hadashay sidii looga hortagi lahaa aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland.
Maamulka Somaliland oo sheegay in dowlada federaalk ay dooneyso in mar kale dagaal ay kusoo qaado maamulkooda.
Shacabka Muqdisho oo garab istaag u muujiyey dowladda Soomaaliya oo laashay heshiisyada Imaaraadka.
Midowga Yurub oo laga dalbaday in go-aan adag ah uu ka qaato aqoonsiga Yuhuudda ee maamulka Somaliland.
Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya oo sheegtay in hogaamiyayaal Al-Shabaab iyo hubkooda ay ku leysay Shabeellada Dhexe.
Dowladda Soomaaliya oo si adag uga hadashay diidmada ay ka muujiyeen maamulada qaar heshiisyadii Imaaraadka ee la laalay.
Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in tallaabo cad ay ka qaadayaan cid kasta oo gudaha dalka ka fuliya heshiisyada Imaaraadka.
Dowladda Soomaaliya oo laga dalbaday in ay dalka ka ceyriso dal walba oo dhibaato ka geysanaya gudaha dalkeena.
Maamulka Puntland oo mar kale digniin u diray shirkado ay sheegeen in kalluumaysi sharci darro ah ay ka wadaan biyaha maamulkaasi.
Diblomaasiyiinta Iiraan oo laga mamnuucay in ay galaan xarunta baarlamaanka Midowga Yurub.
Iyo ku dhowaad 30 ruux oo ku dhintay duqeyn ka dhacday dalka Suudaan.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala. Soomaali Sudaneys. Kow bes. Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal, waa duhurnimo Talaadaha, taariikhduna ay ku asteysan tahay 13-ka bisha koowaad 2026-ka. Waxaad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warka duhur uu soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim, waxaana halkan idinkaga aqrinaya Xafse Khaliif Cumar Iluul Maxamuud Aadane. Markaana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.
Aynu ku bilowna ee Soomaaliya ayaa Itoobiya waxa ay kala hadashay sidii looga hortagi lahaa aqoonsi beenaadka Israa'iil ay siisay gobolada waqooyi galbeed Soomaaliya. Xuseen Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacay kulan xasaasi ah kaasi u dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, agaasimaha hay-adda sirdoonka ee nabad sugidda qaranka Mahad Salaad iyo sidoo kaleeta taliyaha sirdoonka Itoobiya Ridwaan Xuseen oo maanta Muqdisho yimid. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo Geeska Afrika iyo sidoo kale aqoonsiga Yuhuudda ay siisay maamulka Somaliland. Dad badan ayaa aaminsan in xabashida Itoobiya lagu cadaadinayo in ay ka hor yimaadaan aqoonsiga, inkastoo xiriir dhow ay la leeyihiin Yuhuudda. Itoobiya iyo Kenya ayaa ka mid ah wadamada safafka hore ee ka aamusa arrintan, hase yeeshee Itoobiyaanka ayaa la kulmay cadaadis xoogan oo dhanka Jabuuti iyo Turkiga kaga imaanaya, kaasi oo ku saabsan diidmada aqoonsiga maamulka Somaliland dal ahaan ugu aqoonsatay Israel. Taliyaha sirdoonka Itoobiya Ridwaan Xuseen ayaa goordhow ka dhoofay garoonka Aadan Cadde, waxaana uu ku sugnaa saacado kooban magaalada Muqdisho.
Waxaana la sheegay in fariin uu ka waday ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu gaarsiiyey madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Itoobiya Israel ayaa ah dalal aada isugu dhow, maantana waxa ay lahaayeen wadatashiga afraad ee arrimaha siyaasadda, kaasi oo ka furmay magaalada Qudus, kuwaasi ay joogeen wafdi ka socda Itoobiya iyo sidoo kaleeto wasiirka arrimaha dibadda Israel Gideon Saar iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Itoobiya Hadera Abera. Waxaana looga hadlayay iskaashiga labada dhinac iyo xaaladda gobolka ee arrimaha danwadaagga ay ka yihiin.
Maamulka Somaliland ayaa sheegay in dowladda federaalka ah ay dooneyso in mar kale dagaal ay kusoo qaado maamulkooda, sida warkan uu ku faahfaahinayo Axmed Maxamed Ibraahim.
Muuse Askar Guuleed, wasiirka xogeenka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Somaliland, ayaa waxa uu shaac ka qaaday in dowladda federaalk Soomaaliya ay doonayso mar kale in dagaal ay ku qaado maamulkooda, islamarkaana ay doonayso inay dhammayso shacabka Somaliland, siduu hadalka u dhigay. Inta wuxuu ku daray hadalkiisa in cadowtooyada ay u hayaan maamulka Somaliland iyo shacabkiisa ay keentay in dowladda caalamka ahi ay ku dalbadaan inay duqeeyaan Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Muuse Askar oo sii hadlaya waxa uu shaaca ka qaaday in maamulka Somaliland ciidamadiisa ay heegan gelinayaan, islamarkaana tilaabo sharci waafaqsan ay ka qaadayaan cid weliba oo ku soo xadgudubta, siduu hadalka u dhigay.
Iyo agagaaradeenna qaylada iyo sawaxanka iyo muusanowga ka soo yeedhaya dowladda Xamar oo beryahan dambe caadaysatay gardarrada, maagitaanka, aflagaadada iyo canjarafaynta Somaliland ay ku hayso. Somaliland waa dal jiray muddo aad iyo aad u fog, ka da'weyn dowladda Xamar joogta. Xamar oo aan gumaysi haysto iyadoo xornimada qaadatay. Somaliland waxay cid walba ugu baaqaysaa nabadgelyo, heshiis, wadahadal, nabad waarta. Ummadda Soomaaliyeed afka Soomaaliya ku hadasha ee kala dalalka ee kala xuduudaha ah, nacayb uma hayno, colaad uma hayno, cunfi uma hayno. Cid kasta oo walaalnimo jecel walaalnimaanu haynaa. Cid kastaoo cadaawad muujisana waxaanu leenahay cudud iyo awood aanu kaga jawaabno oo aan baryo ahayn. Waxaynu caalamka u sheegaynaa dowladda Xamar oo aad ogeydeen xasuuqii ay ka geystay geyigan Somaliland iyo burburkii iyo dhibaatooyinkii iyo 50,000 ee ku naf waayey iyo qaxii iyo burburkii ay geysatay, oo ay iyaga laftooda kuwa maanta xilka hayaa ay ka marakacayaan inay mar labaad u abaabulayso inay dowlado shisheeye u soo kaxaysato si ay mar labaad u dhibaateeyaan qaranka Somaliland, balse taasi ay tahay hungowi iyo hogla'aan. Waxaad mooddaa runtii inay nimankaa Xamar ka taliya inay runtii aad mooddo niman cadaawad gaamirtay u haya Somaliland, balse Soomaalidu waxay tidhaahdaa nabar adogtay kuma gagabiyo. Waxay yihiinba waynu ognahay. Kuwa xulufada la noqonaya ee doonaya inay Somaliland usoo xulufaystaan, kuwaasina waxay ku socdaan god madow oo runtii aanay mahadin doonin. Waxaa jira kuwa aan maalin noolaan karin marka la eego nolosha Geeska Afrika hadday dagaal galaan, oo haddana maanta ka mid ah cadow ku soo biray cadowga Somaliland. Kuwa iyo Somalilandna si dhaqsaa bay isu baran doonaan, jawaabo ku midanna way heli doonaan haddii Alle ka dhigo.
Geesta kale, wasiirka xogeenka wasaaradda warfaafinta maamulka Somaliland Muuse Askar Guuleed waxa uu tibaaxay in cid weliba oo caalamka ahi ay xiriir la samaysanayaan diintood doona ha lahaadee. Sidoo kale waxa uu shaac ka qaaday in cadowtooyo fara badan ay ku dareemeen markii Israa'iil ay aqoonsadeen.
Dowladaha cambaaranaya Somaliland waxay ku salaysan yihiin dano shakhsiyaad iyo dano dowladeed oo ay leeyihiin. Marna kama talinayaan taaynu inagu leenahay iyo danaheenna. Dal waliba, dal kasta oo madax bannaan oo adduunyada korkeeda ku uumani, wuxuu raadiyaa danihiisa iyo maslaxiisa uu ku horumarinayo dalkiisa, shacabkiisa iyo qarankiisa. Innaguna kuwaasaynu ka mid nahay. Waxaynu raadinaynaa cid kasta, saaxiibo kasta oo adduunyada ku dul nool, midabkay lahaadaan ha lahaadaan, diintay haystaan ha haystaan. Kumaynaa madoobin diin. Waxaa inaga dhexayn doona masaalix ay adduunyadu wada ilaashato, taasun baynu inaguna qayb ka nahay. Beryahan dambe waxaa muuqatay cadaawad ka dhalatay aqoonsiga ay Somaliland heshay oo bilaabmay, jiri doona, socon doona, caalamkana ay kaga mid noqon doonto, iyo inagoo ka shaqayna amniga geeska, qayb weyna ka ah, adduunyaduna inagu majeeratay, ilaalina xuduudaha aynu leenahay dalalka jaarkaa, mar kastana ku ilaalina dowlad wanaag, heshiis, nabadgelyo.
Shacabka magaalada Muqdisho ayaa si aada usoo dhaweeyay, garab istaagna u muujiyey dowladda federaalk Soomaaliya go-aankii ay ku laashay heshiisyada ay kula jirtay dowladda Isutaga Imaaraadka Carabta. Waa kuwan qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Muqdisho oon mikrofoonka KNN la dhex qaadnay.
Imaaraadka in la eriyo waaba laga soo daahayba. Dowladdana tallaabada ay qaaday waa tallaabo aad u wanaagsan oo maaragtay oo annaga aan ku faracno ka shacab ahaan. Imaaraadka dhibaato badan nooga, laakiin dhibka yaallaa wuxuu yahay, mataqaanaa adi, Imaaraadka dad shaqaale uu lahaa oo u shaqayn jiray ama la shaqayn jiray oo ilaa haddana la shaqeeyo, ama sirdoonnimo ha uga shaqeeyaan ama xumaantiisa ha u shaqeeyaan, dadkaasaa jooga, dadkaasaa looga saaraa. Imaaraad haddii la buriyo, waxaan qoriga qiiqiisa halmadaas la bixiyaa layidhi. Imaaraad oo keliya ma ahan arrinta. Dowlad Soomaaliyeed ma ahan dowlad micnaha oo qabiil ama dowlad Muqdisho ku eg yaynasan u haysan. Marka Berberi iyo Boosaaso waxaan leeyahay, dowladda waa dowladdiina, awaamiirta ay soo bixisana fuliya, sababtoo ah iyagaa walaalihiina. Ajnabi waxba idinma qabte. Ajnabi haddaba ordina weligiina. Haddaa ajnabi daba socotaan, waddankaa inaan hoos sii wadiinaan dareemayna annagana maaragtay Kismaayo ilaa iyo Bari ilaa iyo Berberaba, saddexdiina waxaan leeyahay dowladdiina raaca. Soomaali Soomaali baa leh, ha laisku daraa leh. Imaaraad oo keliya ma ahan.
Arrinkan waxaan dhihi karnaa madaxweynaha iyo dowladdiisa intay jireen ee xukunka hayeen waa arrinkii ugu wanaagsanaa ay qaadeen weeye. Arrin horey loogu daahay uu maanta lagu guulaysta weeye. Mar Imaaraadku qarannimada ummadda Soomaaliyeed iyo haddii alla jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada ummadda Soomaaliyeed oo lidku ahaa, maadaama ay dowladdeenna garatay oo ula xisaabtantay sidii qaramada caalamka ka jira ay u xisaabtamaan oo kale, waxaan dhihi karnaa waa dowlad lagu faani karo. Waxaa waajib ah haddii ay diidaan oo ka amar adeegaan midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada ummadda Soomaaliyeed, oo ay yidhaahdaan dekadda ayada cadowga iyo Israa'iil iyo Imaaraad baa ka shaqaynaya, in dekadana la xiro, eeraboornada ay ka doodegayana la xiro. Haddii amarkaa la qaadan waayana, wixii alla wixii ka soo dega la burburiyo.
Imaaraatis iyo dadka oo ajaanibta dhan keliya Imaaraats maahan, kulli in laga eryaan qabaa, in laga saaro Imaaraats. Waa ku faraxsanahay waddankan hadda nabad waaye. Lacagtay qaadan lahaayeen nacam askartaas kale in dadkeena ilmaheena la siiyo, wiilasheena la siiyo, geesiyaasha la siiyo, aan taageersanahay.
Waxaana u arkaa Imaaraadka ay dowladda Soomaaliyeed ay naga raacdaysay, waxaanu arkaa guul weyn oo ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay. Marka edelba Imaaraadka waxaan nagu haayay nin danaysta ah, nin cadow ah ayaa nagu haya. Maana Imaaraadku wax la soo dhawaysto maaha. Waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, waa cadowga muslimiinta, waa cadowga Carbeed. Marka wax la soo dhawaysto ma aha. Marka dowladda inay naga raacdayso oo madaxda ka yahay Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, inuu go'aan ka gaaro oo Imaaraadka naga raacdeeyo, waa boog aan ka caafimaadna Imaaraadku. Marka 100% waa taageersana in Imaaraadka nalaka raacdeeyo. Maxaa yeele wuxuu nooga faa'iidaystay annagoo muxuu ahaa jilcan, annagoo qabiil qabiil iyo urur urur iyo walax moo raqiisa isku haysana ayuu nooga faa'iidaystay. Maana Imaaraadku wax la soo dhawaysto marnana ma ahayn. Inuu cadowga muslimiinta yahana nin walba waa ogay. Ninkii Imaaraad taageera taariikh madow ayuu uga tegayaa waddanka. Waarimaysida warakaahil ayaa la yidhi. Imaaraad ninkii taageera waddanka taariikh madow ayuu uga tegayaa. Nin walba waa dhimanayaa berri. Hebel ee calooshiisoo fiirsaday, gurigiisoo fiirsaday, dhulka Soomaaliyeed ayuu iibsaday, yaan lagu dhihin.
Waa la eryaa maahan, si fiicanaa loo eryaa. Awalba waa laga soo daahay in la eryaaba laga soo daahay. Haddana waa dowladdu way ku mahadsan tahay inay ka eryeyso oo ka raacdeyso. Waa ku mahadsan tahay 90%, 100% ay ku mahadsan tahay. Haddana waxaan leenahay waddankeena anaga waddan xorre ah waaye. Etoobiya iyo Kenya ma ogolna inay ku soo xadgudbaan. Hadda kore waa imaageen inay ku soo xadgudubto Kenya, waa tii laga eriyo badda ay xooga tagtay. Sidii haddana ay xooga tageen badda cas ay 20 kilomitir waa loo jaraa, waa tii la yidhi ma jirto. Hadda markaa waxaad moodaa in ay cagaha gadaal u dhigteen canaanta ee la canaanta iyo siin loo galay. Ma ogolahan waddankeena, marna ma ogolahan in la kala jarjarin, ma ogolahan.
Imaaraad go'aan golaha wasiirada ay qaateen way ku degdegeen leeyahay, wayna maysan ka fiirsanin. Sababta sidaas uu leeyahay wax kaleetana ma aha, research badan yani inaysan ku samaynin aan u malayna, sababto ah Jubbaland iyo Puntland fara laguma hayo, Somaliland goonigoosad waa intaas ba xiriiray la leedahay. Marka Imaaraad iyadana tilaabo yani diblomaasiyad inay samayso oo ay goyso Somaliland sooma laga yaabo, ilaa waxaanaytu waa siyaasad. Marka shalayna Xasan Sheekh Maxamuud asigana baray Imaaraad oona dhihi jiray walaalaheena waa Maanta miya isbedeleen? Macnaha ani xiriir haddii waddan waa loo jara is dhihi karo, waxa waaye Etoobiya in loo jaray ahayd, sababtoo ah Etoobiya waxay qayb ka leedahay qaybinta, sidoo kaleetana waa cadowgeena.
Midowda Yurub ayaa laga dalbaday in go'aan adag uu ka qaato aqoonsiga Yuhuudda ee maamulka Somaliland. Sahro Cabdirasaaq Maxamed ayaa ka waramaysa.
Midowda Afrika, Jaamacadda Carabta iyo Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa si wada jira warqad rasmi ah ugu diray Midowda Yurub, ayaga oo diiday go'aanka Israa'iil ku sheegtay aqoonsiga gobol ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ururadan ayaa sheegay in tallaabadaasi ay si cad uga hor imaaneyso sharciga caalamiga ah, madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, islamarkaana halis ku tahay nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika iyo Badda Cas. Waxay Midowda Yurub ugu baaqay inuu qaato mowqif midaysan, kana fogaado xiriir kasta oo rasmi ah ama mid aan rasmi ahayn oo lala yeesho cid kastoo ku lug leh tallaabadan, ayagoo adkeeyay in Soomaaliya tahay hal dal oo aan kala go' lahayn. Midowda Yurub ayaa ilaa iyo iminka aan ka hadlin faragelinta Yuhuuddu ay ku samaysay arrimaha gudaha Soomaaliya iyo cadowtooyada cusub ee u muujisay dadkii dalka Soomaaliyeed. Waxaase jira dalal Yurub ah iyo ururo caalami ah oo si gaargaara uga hadlay xadgudubka Israa'iil ay ku samaysay qarannimada iyo madax bannaanida dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa dadaalo xoogan ka gashay faragelinta Yuhuudda ee arrimaha Soomaaliya xilli ay aqoonsatay maamulka Somaliland. Waxaase xusid mudan in xukuumadda Soomaaliya ay goor hore sheegtay in tallaabo militari xitaa ay qaadayaan haddii Israa'iil aysan ka laaban aqoonsiga maamulka Somaliland.
Zahra, aad u mahadsan tahay. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sheegtay in hogaamiyaal Al-Shabaab iyo hubkooda ay ku laysay gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabelle. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay duqeymo xalay ciidamada xoogga dalka Soomaalida oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ay ka fuliyeen deegaanka Jabad Gudane ee gobolka Shabeellada Dhexe. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalkaasi lagu bartilmaameysaday goobo ururka Al-Shabaab ay ku dhuumaalaysan jireen, halkaasoo ay kasoo abaabuli jireen qaraxyada ay ku dhibaateeyaan dadka shacabka. Qoraalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in howlgalkaasi lagu dilay ilaa 17 ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo ku sugnaa deegaanka Jabad Godane. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in howlgalkaasi lagu burburiyey gebi ahaanba hubkii iyo gaadiidkii ay Al-Shabaab u adeegsan jireen qaraxyada. Qoraalka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa lagu xusay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay xaqiijinayaan inay sii wadi doonaan howlgalladan ka dhanka ah dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, waxaana howlgalladaasi ay iskugu jiri doonaan howlgalla dhinaca cirka ah iyo sidoo kale kuwo dhulka ah, kuwaas oo loogu gol leeyahay in Al-Shabaab looga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe. Si kastaba haatee, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay howlgallo xooggan ay ka wadeen deegaano fara badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe.
Dowladda Soomaaliya ayaa si adag uga hadashay diidmada ay muujiyeen maamulada qaar heshiisyadii Imaaraadka Carabta oo la laalay. Dhanka kalena xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in tallaabo cad ay ka qaadayaan cid kasta oo gudaha dalka ka fuliya heshiisyada Imaaraadka, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daawud Aweys oo ka hadlayay maamulada ka biyo diidan heshiiska Imaaraadka ee dowladda Soomaaliya ee ku burisay ayaa waxa uu sheegay in tallaabo adeeg ay ka qaadayaan cid kasta oo fulisa Soomaaliya heshiisyada Imaaraadka Carabta. Intaasi ayaa waxa uu ku daray in dalka Soomaaliya ay mas'uul ka tahay dowladda federaalka Soomaaliya, cid ka tallaabi karta go'aamadeeda aysan jirin. Daawud Aweys ayaa sheegay in dowladda Imaaraadka Carabta ay geysay falal lidi ku ah qarannimada Soomaaliya, taasi oo keentay in si rasmi ah loo hakiyo ama loo joojiyay dhammaan heshiisyadii lala galay.
Sharciyan waxaa dalka ka mas'uul ah waa dowladda dhexe ee federaalka ah. Heshiis kasta oo la galayana si sharci u noqdo waxaa qasab ah in uu ogolaansho ka haysto dowladda federaalka. Marka heshiis kasta oon dowladda federaalka aysan ka haysan aqbalaad amaba aysan ka haysanin ogolaansho, heshiis sharci ma noqon karo. Dalka waxaa isku dhiiradana waxa uu u bareerayaa heshiis sharci darro ah inuu doonayo inuu dalka Soomaaliya ka fuliyo. Sida ku cad go'aankan, waxa ay dowladda federaalka ee Soomaaliya haysaa cadeymo ku filan oo ku saabsan in dowladda Imaaraadka Carabta ay dhaawacayso amaba ay geysatay falal lidi ku ah qarannimada, midnimada dhuleed iyo madax banaanida Soomaaliya.
Taas ayaa markaa keentay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay go'aankaas qaadato markii ay si wanaagsan uga baaran degtay, hesheena caddeemo ku filan oo ku saabsan dhacdooyinkaasi ay Imaaraadka ku kacday. Dabcan dowladda federaalka Soomaaliya iyadaa xor u ah markay aragto in qarannimadeeda khatar la geliyo in isla markiiba go'aan qaadato, waayo qarannimada waa shayga ugu qaalisan ee dowladda ilaashato. Haddii marka lagu soo xadgudbo amaba ay jiraan caddeemo muujinaya in xadgudub uu dhacay, waxaa markiiba la gudboon dowladda in ay qaadato go'aamo noocaasa. Mar walba Soomaaliya diyaar waxay u tahay inay xiriir la yeelato waddan kasta oo caalamka ah, laakiinse xiriirkaasi iyo wadashaqayntaasi amaba iskaashiga waa in uu ku dhisnaadaa isxishmeyn iyo weliba in la qadariyo madax banaanida dalka kale amaba labada dal in madax banaanidooda ay noqoto aasaaska laisku xishmeeyo. Marka haddii taa ay meesha ka baxdo, waxaa qasab ah in markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya haatan xaaladaasi dareentay ay qaadatay go'aanka ka soo baxay golaha wasiirada kulankii shalay dhacay. Heshiisyada lala galay maamul goboleedyada amaba ay dowladda qeybaheeda kala duwan la galeen ayna ka mid yihiin joojinta howlaha ka socda dekedaha Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo iyo wixii kaloo la halmaala oo dowladda Imaaraadka Carabta lala galay.
Xiriirka u dhexeeya Muqdisho iyo Abu Dhabi ayaa ahaa mid cakiran sabab la xiriira xiriirka u dhow Imaaraadka ay la leedahay maamulada sida Puntland, sidoo kale Jubbaland iyo sidoo kale maamulka ee Somaliland. Sarkaal sare oo Soomaaliya ayaa warfidiyeenka u sheegay in magaalada Muqdisho ay hakisay iskaashigii militari kadib markii Imaaraadka la sheegay inay fududeeyeen socdaalka Cayduruus al Zubaydi oo ahaa madaxa golaha kumeelgaarka ee koonfurta Yemen oo ay taageerto Imaaraadka Carabta.
Waxaa dowladda Soomaaliya laga dalbaday in ay dalka ka ceyriso gebi ahaanba dal walba oo dhibaato ka geysanayo ama ay u aragto inay kasoo horjeedaan danaha dalkeena. Maxamed Axmed Soomane ayaa faahfaahinaya.
Hadaleen xoggan ayaa waxay ka dhalatay tallaabadii ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaana meesha ay kaga saartay ama ay ku burburisay dhammaan heshiisyadii dowladda Imaaraadka Carabta ay ku joogtay gudaha Soomaaliya. Doctor Cabdinaasir Xaaji Ismaaciil oo afalqeeya arrimaha siyaasadda ah oo la hadlay Radio Kulmiye ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay qaadatay go'aan loo baahnaa, kaasoo muddooyinkii ugu dambeeyay shacabka Soomaaliyeed ay si dhow isha uga hayeen ayna naawilayeen. Waxa uu sheegay in go'aanka golaha wasiirada ay meesha ay kaga saareen heshiisyadii Imaaraadka Carabta oo ku joogay Soomaaliya uu yahay mid taariikhi ah, isla markaana guul weyn u ah Soomaaliya marka loo eego midnimada dalka.
Runtii dowladdu wax badan waxay xeerinaysay, weliba madaxweynaha marka la fiiriyo waa nin aad u dulqaad badan. Wax badan wuxuu xeerinaya xiriirka Imaaraadka inta la ilaalin karo in la ilaaliyo, laakiin Imaaraadku wuxuu si furan u isticmaalay hawadii Soomaaliya. Wuxuu bilaabay in uu ka weeraro Boosaaso, dalka Suudaan uu ka weeraro. Wuxuu bilaabay in uu fadqalala ka kiciyo. Wuxuu bilaabay si cad inuu Yuhuudda ula safto. Wuxuu bilaabay inuu kala jaro wadamadii Carabta oo ay Soomaaliya ku jirto. Wuxuu bilaabay inuu duulimaadyo aan sharci ahayn uu ka sameeyo Soomaaliya. Runtii arrimahaasoo dhan waxay keeneen in ay noqoto in laga aamusi karin waxyaalaha ay Imaaraadku dhaqaaqday. Marka hadda dowladdu waxa u taalla waa sidii Soomaaliya looga xididasiibi lahaa dowladda Imaaraadka, waayo gobolka markaa fiiriso dagaalka hadda wuxuu u dhexeeya waa Soomaaliya iyo Yuhuudda. Ciddii Soomaaliya la safataa waa cid la soo dhaweynaya sida Sacuudiga iyo Masar iyo Turkiga. Ciddii Soomaaliya kasoo horjeedsataa sida Imaaraadkana waxay ku khasban tahay dowladda Soomaaliya wax walba ugu kacaya inay meel uga soo jeesato, waddankana ay sida uga saari lahayd ay hadda falankiisa ay qabato.
Sidoo kale Doctor Cabdinaasir Xaaji Ismaaciil ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya hadda ay hortaalo fursad weyn, taas oo ay ku midayn karto guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, loona baahan yahay inay qaado tallaabooyin kale oo guud ahaan meesha looga saarayo dowladaha kale ee ku soo xadgudbaya madax bannaanida Soomaaliya.
Soomaaliya wax maanta ugu muhiimsan waa fursadda dhex taalla inay ka faa'iidaysto. Runtii waxaan dhihi karaa waxa maanta Israa'iil ay samaysay dadku waxay u maleeyeen xanuun inay Soomaaliya ku tahay, laakiin waa meeshii Soomaaliya ay midnimada ka xoojin lahayd. Tallaabada Israa'iil ku dhaqaaqda waxay keentay in wadamada gobolka ay soo jeestaan oo.
Oo maanta dowladda la garab istaagaan naf iyo maal sidai xuduudaheeda u tegi lahayd.
Si kastaba, go'aanka ay qaateen golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ku burburiyeen dhammaan heshiisyadii dowladda Imaaraadka Carabta ee ku joogta gudaha Soomaaliya, sida dekedaha Berbera, Kismaayo iyo sidoo kale Boosaaso, ayaa wuxuu imaanayaa iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn hoos ugu dhacay xiriirka diblomaasiyadeeda u dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta.
Mahadsanid Soomane. Markaana haddii aan eegno, maamulka Puntland ayaa mar kale digniin u diray shirkado ay sheegeen in kalluumeysi sharci dara ah ay ka wadaan biyaha maamulkaasi. Siciid Xasan Faarax ayaa Puntland kasoo waramaya.
Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda Puntland ayaa waxa ay si rasmi ah ugu wargelisay dhammaan badaneeyayaasha ku howlan kalluumeysiga, maadaama uu bilowday wejigii labaad ee badfuranka ay 2025 ilaa 26 ay soo saartay digniino adag oo ku socda dadka ka kalluumaysta badaha deegaanada Puntland. Waxay sheegtay cid kasta oo ku lug leh gaadiidka shisheeye ee sida sharci darrada ah uga kalluumaysanaya biyaha Puntland, iyaga oo aan haysan ruqsad iyo weliba ogolaansho rasmi ah oo ka soo baxay Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda ee Puntland. Sidoo kale, dadka ku howlan ama ku lug leh hababka kalluumeysiga ee mamnuuca ka ah Puntland, gaar ahaan xaawiga iyo qalab kasta oo waxyeelo u geysanaya kheyraadka badda iyo deegaanadeeda, ayay xukuumadda Puntland, gaar ahaan wasaaradda kalluumeysiga, oo ay kasoo saartay digniino kala duwan. Wasaaraddu waxa ay si cad ugu wargelisay cid kasta oo lagu qabto falal sharci darro ah in lagu qaadi doono tallaabo sharciyeed, lana horgeyn doono garsoorka, iyada oo lagu fulin doono ciqaab kasta oo adag oo waafaqsan xeerarka iyo shuruucaha Puntland uga yaala, in markaasi lagu ciqaabi doono xaaladda badda qofkii si sharci darro ah ama si khaldan uga kalluumaysta. Sidoo kale, wasaaraddu waxa ay ogeysiis iyo weliba fariimo adag ay u dirtay dhammaan badaneeyayaasha iyo wakiilada gaadiidka kalluumaysiga shisheeye ee ka howlgala ama doonaya in ay ka shaqaystaan gudaha deegaanada Puntland, gaar ahaan badda, inay siisay muddo bila oo ay ku dhammaystiraan diiwaangelinta rasmiga ah, taasi oo ka bilaabmanaysa, ayaa lagu yiri, bishan aynu ku guda jirno 13-keeda, islamarkaasina haystaan muddo bila gudaheed. Waxaana looga baahan yahay inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay isu diiwaangeliyaan si ay si sharci ah ugu kalluumaystaan. Wasaaradda kalluumaysiga ah ee deegaanada Puntland ayaa waxa ay adkaysay ilaalinta iyo weliba in ay ka go-an tahay in badda deegaanada Puntland iyo tan Soomaaliyeedba si weyn loo ilaaliyo, iyadoo muddooyinka u dambeeyay xukuumadda Puntland awoodda saaraysay sidii loo ilaalin lahaa biyaha deegaanadeeda, gaar ahaan badda. Waxaana xukuumadda Puntland ay ku dadaalaysaa sidii ay uga shaqayn lahayd in deegaanada Puntland baddeeda ay ilaaliso, iyadoo dadka deegaanada, gaar ahaan kuwa ka shaqaysta badda, ay ka cabanayeen arrimo la xiriira jiriifka iyo weliba xaalado kale oo dhinaca badda ka haysta. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka caalamka haddii aynu eegnana, madaxweynaha baarlamaanka Yurub Roberta Metsola ayaa ku dhawaaqday mamnuuc guud oo lagu soo rogay dhammaan diblomaasiyiinta iyo wakiilada Iiraan ee doonaya inay galaan dhismayaasha baarlamaanka, taas oo ay ku tilmaamtay jawaab celin ka dhan ah caburinta mudaharaadyada ka soconaya Iiraan. Xaaladu sidan kuma sii socon karto iyada oo shacabka Iiraan ee geesiyada ah ay sii wadaan halgankooda, xuquuqdooda iyo xoriyadooda. Maanta waxaan go'aansaday in la mamnuuco dhammaan shaqaalaha diblomaasiyadeed iyo wakiilada kale ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan inay galaan dhismayaasha dhammaan baarlamaanka Yurub, ayay u sheegtay baarlamaanka Midowga Yurub gudoomiyaha baarlamaanka Miss Metsola.
Ugu dambeyntiina, kooxda hubeysan ee RSF ayaa waxa ay dileen 27 qof kadib weerar ay u adeegsadeen diyaarado aan duuliyo lahayn, kaasoo lagu beegsaday saldhig ay leeyihiin ciidamada dowladda Suudaan oo ku yaala magaalada Sinja ee koonfurta bari dalka Suudaan, siday saraakiil ciidan u sheegeen warbaahinta Al-Jasiira. Weerarkan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xili dowladda Suudaan oo la safan ciidamada qalabka sida ee Suudaan ay maalin ka hor ku dhawaaqday inay dib ugu laabaneyso caasimada Khartuum.
Kadib 3 sano oo ay xarunteeda howlgallada ka dhigtay Boorta Suudaan sababo la xiriira dagaalka ka socda dalkaasi, maleeshiyada RSF ayaana waxay u muuqdaanba kuwo weli awooda inay weeraraan xarumaha militariga dalka Suudaan, iyagoo weli gacanta ku haya magaalooyin muhiim ah oo ku yaala dalka Suudaan.
Guud ahaana warkii KNN waa naga intahay, amaan Allah.